Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn dagaal toosa oo ka qarxay caasimadda Puntland ee Garowe, iyadoo dagaalkan uu u dhexeeyo ciidamo taabacsan mid ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo ciidamada Puntland. Khasaare ayaa jira isugu jira dhimasho iyo dhaawac, xaaladuna weli waa kacsan tahay. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrintan iyo khasaaraha dagaalka inta uu la egyahay. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan ciidamo ku dhowaad 100 askari oo Israa'iiliyiina oo soo gaaray gudaha Somaliland, iyagoo halkaas saldhigya ka samaystay. Xogta ku gadaaman arrintan oo hadda la kashifo ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Muxuu yahay qorshaha ciidamadan soo galay deegaanada Somaliland? Waxaad kaloo daawo doontaan.
Oo halkan caasimadii Daarood baan ugu magacnaa Jamhuuriyadda dhexdeeda, caasimadii Daarooda Garow ay yimaadeen. Marka Xamar hadee annagu waagi hore caasimadda Soomaaliyaan ku naqiinay. Hadda haddii ninka la yidhaahdo Cismaan Macalim oo caasimaddii Xamar ka yimi oo maanta aan is leeyahay laguma dhamma.
Waa Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, haddana ah senatar ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, oo hadlay arrimo dhowrana ka hadlay. Wuxuu leeyahay Puntland waa caasimadda Daarood, tii ummadda Soomaaliyeedna waa lagu kala tegey. Sidaa daraaddeed arrimo waaweyn oo kashifo waxaan soo gudbinaynaa macluumaadka ku saabsan arrintan. Dhinaca kale waxaad daawo doontaan Somaliland oo amar ku siisay dhammaan shaqaalaha ajaaniibta ah in ay deg deg uga baxaan gudaha Somaliland. Haddaba maxay Somaliland uga gol leedahay amarkan ay bixiso? Xogaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaad daawo doontaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda ciidamada ka amar qaata federaalka iyo maamulka Puntland, dhaqdhaqaaqooda maxaa kusoo kordhay? Qodobada iyo kuwo kale aan idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo dagaalka ka qarxa Garowe, ififaalaha iyo ishaarada waxa socda, daandaansiga iyo sidoo kale yacni dhacdooyinka sida ay u dhacayaan. Wax hadda laga baaqsan karo oo aan meel fog gaarin waaye, laakiin haddii mar faraha ay arrintu ka baxdo, yacni meel aan wax laga qaban karin ayay gaaraysaa. Maxay kula tahay ciidamada soo gala Somaliland? Ka hadal qodobada kale, aragtidaada ka dhiibo, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Waa hagaag, waan idin salaamaynaa saaxiibayaal meel walba oo aad dunida dacaladeeda naga daawanaysaan, islamarkaana aad kala socotaan wararka iyo xogaha aan halkan ku baahino. Waxaan ku bilaabaynaa warkeennan. Goordhow waxaa magaalada Garowe ka qarxay dagaal u dhexeeya siyaasi ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland iyo sidoo kale ciidamada booliiska ee Puntland. Dagaalkan ayaa ka qarxay kantaroolka Garowe, waxaana dagaalku yimid kadib markii ciidamo ka amar qaata siyaasi Maxamuud Mashruuc oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland isku dayeen inay galaan magaalada gudaheeda, laakiin ciidamada booliiska Puntland oo ku sugnaa halkaa ay rasaas kala hor tageen, iyadoo halkaa markii dambe uu ka qarxay dagaal toos oo u dhexeeya labada dhinac. Dagaalka ayaa sida aan xogaha ku helnay waxa uu yimid kadib markii ilaalada siyaasiga Maxamuud Mashruuc yacni ay marrabeen inay maraan kantaroolka dhanka bari ee Garowe. Ciidamada Puntland ee ku sugnaa bartaa ciidan ayaase siyaasiga u diiday inuu gudaha u galo, iyadoo ciidamada waa isagoo ciidamo iyo gaadiid dagaal wata. Arrintaa waxa ay daba joogtaa, ogow, amarkii dhowaan ka soo baxay golaha wasiirada Puntland ee ahaa in cid aan ahayn ciidamada ammaanka Puntland aan loo ogolayn inay magaalada dhex maraan, ciidan nuuc kastoo uu yahaba, mid ka amar qaata federaalka iyo mid ka amar qaata siyaasi mucaarada. Amarkii fulintiisa maanta bilaabata. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, saaxiibayaal, maanta waxaa Garowe soo galay oo dib ugu laabtay Xasan Shire Abgaal. Ciidamadiisii iyo howxiisii waa la galay, isaga wax arbushaad iyo carqalada lama kulmin, laakiin ninkan Maxamuud Mashruuca ayaa jidka loo galay isagoo isna raba inuu magaalada galo. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay maxay ku kala duwan yihiin Xasan Shire Abgaal oo midna loo sii daayey, Maxamuud Mashruucna waddada loogu galay oo loo diiday inuu gudaha ciidan la galo, iyadoo Xasan Shire Abgaal ciidamadiisii uu gudaha la galay? Taasaa dadku yacni su-aal ka keeneen, iyadoo inta ugu badan dadka ka falcelinayay dhacdadan dhacday ay sidaa leeyihiin. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay dhex maray ciidamada taabacsan Maxamuud Mashruuc iyo ciidamada booliiska Puntland khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Tirada dhaawac iyo dhimashada ilaa iyo hadda lama xaqiijin, laakiin waxaa la xaqiijiyey inuu jiro khasaare labadaasa oo dhimasho iyo dhaawaca oo tiradiisu aysan yarayn. Ilaa iyo hadda maamulka Puntland arrintan war kama soo saareen, Maxamuud Mashruucna kama hadlin. Xaaladda ayaa ah weli mid kacsan, iyadoo laga cabsi qabay in dagaalku mar kale qarxo, xiisaduna ay halkeeda kasii socoto. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino wixii kusoo kordha arrimahan, qofka ugu horreeya ee hela ayaad noqon doontaa. Dhinaca kale haddii aynu fiirino saaxiibayaal arrimaha Puntland inta aynaan ka bixin, waxaa jira dhinaca kale in gaadiid tignika ah oo ulaha Xasan Shire Abgaal ay gudaha magaalada soo galeen maanta, iyadoo aan wax taagtaaga la kulmin, sida aan hore idinkugu sheegay.
Si guud dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaa socda dhaqdhaqaaq culus oo u dhexeeya ciidamada taabacsan dowladda iyo kuwa maamulka Puntland. Waa Puntland waxay ciidamadii ugu badnaa ku daabulaysaa gobolka Mudug, halkaas oo la filaya in dhowaan ay gaaraan siyaasiyiinta taabacsan dowladda iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda Puntland. Xasan Shire Abgaal ayaa halkaa tegi doona. Waxaa halkaa sidoo kale tegi doona oo ragga aadka isha loogu haayo ka mid a Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaan, oo rag aadani ay isu diidan yihiina. Marka sidaa daraaddeed Puntland ciidamo badan halkaa ku daabushay saacadihii lasoo dhaafo, welina ciidamadii ayaa la daabulaya. Marka taasu waa taa. Waxaan dhinaca kale kusoo gabagabaynaynaa wararka arrimaha Puntland. Siyaasiga ama Senator Cabdiraxmaan Faroole ayaa maanta hadlay. Kolley mudal munaasabada uu ka hadlayay arrimuhu soo hadal qaada la xiriira xaaladda Muqdisho iyo sidoo kale khilaafka dowladda iyo Puntland, isagoo arrimo dhowra halkaa ka sheegay. Isagaan isla daawanaynaa.
Oo halkan caasimadii Daarood baan ugu magacnaa Jamhuuriyadda dhexdeeda, caasimaddii Daarooda Garowe ay yimaadeen. Marka Xamar hadee annagu waagi hore caasimadda Soomaaliyaan ku naqiinay, hadda haddii ninka la yidhaahdo Cismaan Macalim oo caasimaddii Xamar ka yimi oo maanta aan is leeyahay laguma dhamma, haddee arooskan waxaan filayaa inuu miftaaxul khayr noqdoho caasimaddii ay ku soo noqoto gacantii Soomaalida. Hadda gacantii Soomaalida kuma jidheen. Intaas waa fariin naga geeye. Reer Munduloodna waa tihiine, Aadan Cabdullena wayna ka soo jeedahay. Aniga isaga ay ah role map waxaa Soomaaliya u taqaan dadkii maaragtay Soomaaliya xukunka soo qabtay. Dee niman badan oo Daarooda ka dameeyey oo midna ku xigay oo madaxweyne noqday oo Allah u naxariistay, midna 21 sano joogay, kuwo kalena waa noqnoqdeen. Ma garat? Annaga laftigeegu meelo waa ka muuqmuuqanay, laakiin Aadan Cabdulle role modelka isaga ahaa. Ilaahay raxmad ha siiye.
Waa hagaag daawada, arrintan maxay kula tahay? Aragtidaada noo reeb. Waxaan idinka ilaabay oo aan hadda rabaa inaan idiin sheego dhacdooyinka yaab kale ee hadda ka taagan deegaanada Puntland. Waxaa ka mid a waa laba walaalo ah oo isla dhashay. Midna wuxuu ka tirsan yahay ciidamada Puntland, midna ciidamada dowladda ka amar qaata. Kii ka tirsanaa ciidamada Puntland ayaa u hanjabaya walaalkiis, isagoo leh: "Haddaan kaa hor imaado ku cafin maayo ee la soco." Haddaba isaga aan isla daawano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa waardiyii Puntland. Waxaan la hadlay saaka, waxaan halkaan fariin u marinayaa walaalkay aniga ila dhashay, da'dii iga yarayd, oo soo raacay federaalka oo le ciidan federaal baan ahay. Awal hore, walaalle, awal hore waxa iga kaa hagooganay Firdowse Cabdullaahi bay ahayd. Firdowse Cabdullaahina saaka wada hadalna, hadalkaan ku wada hadalnaan kuu sheegaya, dhegeyso. Waxay tiri: adduunka waxa igu farxadda murugada iigu daran waxaa weeye wiilka adigu aa dhashay baa isagoo federaal la socda Puntland qori kusoo ridaya. Farxadda iigu qaalisanna waxaa weeye, bay tiri, wiilkaagii oo federaalka weerar ka soo qaaday baa wiilkaagii iyo Puntland difaacaya wadnaha xabad uga dhuftay. Ballan waxaan kaaga qaadaya xataa meydkaaga inaan Puntland lagu aasin haddaad federaalka la socotid. Soomaali diidi kasoo joog, kasoo joog, soo kaaba kari waaye. Waxaan kuu ballan qaadayaa inaan xataa meydkaaga Puntland lagu aasin. Awal waa laga kaa hortaagnaaye, bal hadda si fiican baa isu arkaynaa, si fiican aragtida weliba maxay tahay? Bal keliya hal ha dhacdo in xabad inta juc Puntland kusoo siisid aad ku dhiman weydid, adoo nabad qaba aad ka soo laabatid, bal inaad noolaatid halkaasaan kugu dhufanayaa. Federaalku haga kaa celiya ama federaalka kaa saaro. Da'da iga yareed adigoo ah ba halkaa xabad kaaga dhufanayaa. Meydkiisana waxaan leeyahay federaal, magac federaal buu soo huwadeeyay, meydkiisa xataa Puntland lagu aasi maayaan leeyahay. Meeshii lagu aasi lahaa meydkaaga in laysu qabsadaa ballan. Ciddii iga kaa hortaagnayd saakay noo kala banaysaa, cid iga kaa hortaagan ma jiro, waana ogtahay. Ah ku jira federaal baa soo xagga dhaqdhaq soo maaha, waxay ka dhammaan laadahay dhaqdhaqdaan ku tusayaa inaad god u gashid baan kuu ballan qaadayaa. Bartaa kaga hay bartaa. Waan salaamaya, waxaan la hadlay waa waardiyii Puntland.
Guud ahaan arrimaha Puntland, dagaalka halkaa ka dhacay Garowe, xiisada taagan iyo arrimaha oondha waxa kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Ee dhinaca kale, saaxiibayaal, war culusa hadda bannaanka usoo baxay, kaasi oo tibaaxaya in ciidamo ka socda Israa'iil mar horeba ay gaareen deegaanada Somaliland, haddana ay ku sugan yihiin. Haddaba sargaal sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in 50 askari oo Israa'iiliyiina, kuwaas oo asal ahaan ka soo jeeda qaaradda Afrika, ay ku sugan yihiin dhulka Somaliland, sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay wargeyska la yidhaahdo The Middle East Eye. Ujeedka Israa'iil ay ciidamadan u geyso Somaliland ayaa lagu tilmaamay sii ambaqaadidda iskaashiga amni iyo midka siyaasadeed ee ay dhowaan kala saxiixdeen Maamulka Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil, kadib aqoonsigii ay 25 Somaliland ka heshay Israa'iil, waa 2025. Warbixinta ayaan xusin magaca sargaalkan ka tirsan dowladda Soomaaliya, islamarkaana bixiye xogta ah in Israa'iil ay ciidamo geysay maamulka Somaliland. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa beeniyey jiritaanka saldhigyo ciidan ama ciidamo Israa'iiliyiin ah oo si rasmi ah uga howlgala gudaha deegaanada Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, Maxamed Yuusuf Cali, ayaa toddobaadkan sheegay in Israa'iil ay siiso tababaro ciidan iyo kuwo amni, balse aysan jirin wadahadallo ku saabsan saldhig military oo Israa'iil ay ku yeelato gudaha Somaliland. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland uu xoogeysanayo tan iyo markii Israa'iil noqotay yacni dalkii ugu horreeyey ee ka tirsan Qaramada Midoobay oo si rasmi ah u aqoonsada Somaliland, islamarkaana dhacdadaas ay dhacda bishii December 2025. Israa'iil dal maaha, laakiin waa yacni wadan beenaadkii ugu horreeyey ee ka tirsan Qaramada Midoobay ee Somaliland aqoonsaday noqdeen. Marka sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay ciidamada ka socda Israa'iil ayaa ku sugan Somaliland gudaheeda, laakiin Somaliland mas-uuliyiinteedu waa beeninayaan. Ma waxbay qarinayaan mise xogta ninkan sargaalka ah ee ka tirsan dowladda Soomaaliya uu bixiyey ayaa ah been abuur? Lama oga. Haddaba maxay kula tahay arrimaha wixii kusoo kordha? La soco wararka kale ee soo aadanna, waan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinka kusoo kordha arrimahan. Halkan isha ku hay, waxaan kusoo xiraynaa, daawada.
Waxaa la ogeysiinayaa laga bilaabo maanta muddo 10 casho gudahooda in ay kaga baxaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan la farayaa laamaha ammaanka in ay si qiimo badan oo ku tabaabulsheeyaan muddada 10-ka casho ah ay kaga baxaan dalka oo dhan, waa dhammaan ajaanibka aan sharci darrada ku jooga waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa nabad. Nabadda waxaan marka ugu horeysa aanu aada ugu mahadnaqaynaa laamaha ammaanka oo heegan u ah inay ilaaliyaan hadh iyo habeenba amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu iyagana u mahadnaqaynaa mahad aan la koobi karin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo la shaqeeya laamaha ammaanka oo maalin walba maalinta ka dambaysa xoojiya wada shaqaynta ay la leeyihiin laamaha ammaanka oo soo ogeysiiya wax allaale wixii ay ka shakiyaan. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Waynu ilaashanaynaa, waxaynu ilaashanaynaa amnigeenna. Waa mas-uuliyad qof wal oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa xil baa ka saaran dalka. Sidaa aada ula shaqaynaysaan laamaha ammaanka inaad ula shaqaysaan. Waddanka Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu helay ictiraaf, adduunyada oo dhan baa xaggan usoo jeeda. Xilligii hore waxaa dhici jirtay in aan in badan ba aan indhuhu soo jeedin. Waxaa imanaya maalgashiyaal badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu safar buu ku maqan yahay, wixii ay la soo kulmeen iyagaa inooga warrami doona insha Allah biidni illahi alkariim. Guul bay kala soo noqdeen safarkoodii, iyagaa ka warrami doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaynu u baahan nahay uun in garbaha la ysqabsado. Waxaan iyagana si gaara aan ugu mahadnaqaynaa saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland oo aada uga shaqaynaya sida qiimaha badan ee safarkii madaxweynaha aada u tabiseen ee aada cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aada u difaacdeen. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa saxaafadda. Marna waa qarannimo, marna waa wax ka hooseeya sidaad qaranka u ilaalisaan oo aad isugu duuban tihiin. Aada iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaynu u baahan nahay uun gaadhsiinayna waxa weeyaan laamaha amniga ayaa ajahanabka saaristiisa iyo ilaalinta muddadiisa ku shuqul leh. Shacabku gacanta kuma qaadan karo. Dadka ajaanabka ee dalka ku nool waxa weeyaan sidaa ay nabadgelyada ugu joogaan ayaa la doonayaa inay nabadgelyadooda ku joogaan muddada ah loo qabtay.
Ciddii shacaba ee la timaada in ay gacanta ku qaadato, waxa weeyaan waa sharci jebin weeye, tallaabaa laga qaadaya iyagana. Laamaha ammaankana waxaanu faraynaa in ay si wanaagsan u tabaabusheeyaan.
Ujeedada loo saaraya maxay tahay? Sidoo kale waxaa jira, wasiir, ajaanib sharciyale maydaa kala saarin.
Dhammaan ajaanibka sharci darrada ah waanu ku bilownay. Waa inaad la socotaa wanaagsan intaanaad su-aashana weydiin. Marka insha Allah fariinta aanu diraynaa waa taa. Waxaa loo saarayaana waa amnigaa la ilaalinayaa. Ciidamada nabadgelyada ee maalmahan baa waday jeekinkana aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Wasiir, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha Somaliland oo Soomaaliya oon ahayn Etoobiyaan iyo Yamaniin. Kuwaas ajaanibka saarsan bay ku jiraan mise kuwaad saarasaan waa Itoobiyaanka iyo Yamaniintii Carabtii kuwa?
Afku aan ku hadlay ma Faransiis ba?
Soomaaliya.
Soomaali maxaad ajaanib loo yaqaana? Waa waxaan muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland aan ahayn. Muddadaa 10-ka casho ah bay kaga baxayaan dalka ee sharci darrada ku jooga.
Waay wasiir, waa ogtay Somaliland dee waa dal. Marka horeba dadka bilaa sharciga ku joogay nidaamka maydaan idinku khalqin, mana aha inaad sharci marka horeba u samaysaan?
Waxa weeyaan waddankeenu xuduud dheer buu leeyahay oo siyaabo badan baa loo soo geli karaa. Dowladdeenuna waa dowlad imkaaniyaadkeedu uu koobnaa. Laga bilaabo maanta waxaanu ku dadaalaynaa in aan inta joogtana laga saaro, inta dambena waa la adkaynaya insha Allah.